Hool iyo xanta waa ku dhammaadeen, lacag hataa aniga oo makaag soo qaadi jiri oo laf cadeey jiri, hataa wixii dhan waa ku baabeen, waa kuwaan meeshaan yaalaan.
Haddii oo ay go'aansatay in maalin walba khatartan ay ku shaqaysato, ay dadka annaga laynayso iyo bulshada guud Soomaaliyaba ay go'aamiyeen inay ku digtaan dadka ay dadka ka dilaan.
Telefishinka Rays waxa uu soo kordhiyey barnaamijka Codka Muwaadinka. Daawade, Codka Muwaadinka waa toddobaadle kor u qaadaya codadka hooseeya ee bulshada. Waxaad aragti ka soo dhiiban kartaa mowduuca toddobaadka ee barnaamijkeena. Haddaba toddobaadkan Codka Muwaadinka waxa uu diiradda saari doonaa.
Korontadan saagsee nooga tagtay, annaga wacow waa ka noogna, dhinacan kalaa jirnaa. Waxaa leeleeyahay maxaa intaa degantiin Boondheere, waa leedin xalinayaa, leynooga baxeen. Ilaa hadda waxaan soo kor istaagna marooxadaa naga dhalaali.
Waa rafaadnay, waa xakaarin, alxamdulilah, laakiin waxaa sabab eh dad naga qowra weynaa sabab eh. Haddee saan ugu sii deehayaan, hanugu sii deeyaano korontada BECO. Haddee saan ugu sii deeyso, hanugu soo deeyso ana, laakiin dad oo isbixi karo waxba haysta manii. Cabada ka wixii ka bilaawda hooy ma haysano.
Anigu intaan ogahay 15 guri oo Gaaljecel uu leeyahay gubtay, wax ay raaligelin ka bixisana innaba hala ekaatee ma jirto.
Kuwa qaar baa noo yimid yidhaha korontadeena markaa gubane, korontadii naga silaactay dheheen.
Abuukar aan oogu jiri jirta annaga, abuukarkaynaa maanta noo fiican. 6 saaca la damiyaa habeennimo, ya kaasaa noo fiicnaay.
Shilalka oo dhinaca dabka uu soo laabanayo, mar walba soo laabanayo, mas'uuliyadda waxaa iska leh shirkadaha iska leh.
Gabadh umalaha hadda umbadka soo baxay aniga cunugteeda iyo gabadhteeda kalaa ka badbaadsada, caanahey meeshaan oo ku baaba'ay, xafaayadeeda waa tahay, dharkeygan waa kana, mobile waa iga maqan yahay.
Qof ay dishay ee korontadii ay dishay oo ayaga ay leeyihiin korontadii waa hallaawday, dad ay laaysay, kac soo sameeya. Hilbihii oo geedihii haystay ay samaynayaan, soo fuulayaan. Wax lala yaabo waayo.
Hadda koronta ka kacay, dibna la isku weydiin maayaba, mana la isweydiinaayo, because waxaa waaye wixii tixraac ma leh.
Waxaa xakamaynaya guddoomiyaha gobolka, xakamaynaya khaladaadkooga iyadoo loo sheegaya shirkadda Madaale. Marka loo sheego wuxuu odhanayaa shirkaddii laydhka ku jirtay miya? Waa BECO. BECO sida ku dhaqsaa badan leh magdhow uga bixi reerka, kharashkooga u celi, gurigana u dhis.
Haddii aad la kulantay dhibaatooyinka ay ka cabanayaan muwaadiniintaasi, haddii aad hayso talo ama ra'yi, waxaad noo soo duubi kartaa muuqaal adiga oo inoogu soo hagaajinaya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama soo booqanaya istuudiyaheenna Muqdisho. Codka Muwaadinka maalin kasta oo Talaado ah 4ta galabnimo ka daawo telefishinka Rays.